Ayaan daraa wuxuu watayba laftooda. Caawa fiidkii ma idinku dhawaaqda ictiraaf oy tiraada haddaan la aqoonsanayn oo Soomaaliya meesha xukumayso, waa dowlad baan u naqaanaa la yidhaha Somaliland. Intaa hadday tirahda xataa khasada idinka maydhi lahayd. Nin isagiisiiba soo lugaynayo iyo xabashi soo lugaynayso tuugo ku imanaysa waa qudbasire. Inta lagaala dagaalamayana waa in hulu lagugu mehersado oo xoolaha dhulka iyo baddiyo ciidda iyo shacbigu xaqu u lahaa in la xado. Adna waxaad doonaysay meher qudbasira. Hawadiina qudbasire ma gashee, dhulka qudbasire gale. 571 iyo gaariga in afti la soo saara xabashidaa doonayso intaynu xal isugu imanayno. Gaariga qaadwalaha soo saar laftinagaagaaga aad caashaqday. Cid aad u wadaana ma jirto. Ciisiyo Samaroona loo keeni maayo, anna ii keeni maysid. Hartiyo Gadabuursina horey u tegeynay. Adaa raba buurta kala jeexan baad dejinaysaa iyo Hudheel Mansoore. Keenso laftinagaagaaga iyo laftinagaagaaga, laftinagaaga caashaqa keenso gurigaaga. Halkee aad ku Hotel Mansoor halkaasaad u gogasho, adiga dadka ka saaray oo xataa dabaaqii waad keentay. Xaajiyadaha ammaanta arkayseen maaha ciidan soo galay, waa lasoo wadaa kuwii. Xaajiyadaha arkayseen waa ciidankii laga soo horreysiiyey ee Hudheel Mansoor ilaalinayay. Inankii yaraa dabaakha ee Sacad Muuse dibaddaa loo tuura ee Nuux Ismaaciil waxa la yidhi karin maysid cunto, iyagaa dabaaqooda wataa, ciidanna way wataa. Xal oo dhan dabaaldeg bay ku jireen. Berrita dhacda, I can wait tomorrow. You can wait, what can you wait? Laftinagaaga caashaqa qudbasiro hawadii baa laga qabtay, dhulkaa kuusoo maro. I can wait bay soo qorayeen. Haddaba professorkan iminka soo qoraya ee Jigjiga airport laga dhigo wuxuu yidhi "I can wait", ma sugi karo ayuu soo qoray xalay. Uu ka saaray markii dambe. Tomorrow ta dhici doonta buu yidhi, "I can wait." Inay kalluun bilaasha bixiyaan, cashuurteeniyo iPhone ku jirta lagu bixiyo, karaatoon waaweyn oo kalluun oo fresh ah oo talaagadii yaraa iyo barafkii gudaha loogu guray oo la odhanaya diyaaradda sii saarta, saardiinkii, kalluunkii, muxuu ahaaye, sea basskii, wixii saa isu wada fadhiya, tuunadii ayaa loo diyaariyey wada fresh ah oo cusub oo dee xal oo dhan namada ay badda ku jireen. Saaka salaadii subax ayaa Ciise Muuse oo dhan bedda la geliyey. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa la yidhi kalluun ma haystaane, beddeena dhadhansiiye khayraadka ku jira, dhulkay dhaxal u yeelanayaan sii dhadhansiiyo kaniisadaha laalibeelaga iyo kalluunkan baa la yidhi. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Saasaa loo soogsoogunaa saa saa saa. Marka laftinagaagaaga caashaqa iyo buurta kala jeexanaad ku wado orodo oo 571 qaad. Anigu aan kula taliya qaad walihii inasi muxuu ahaa inaaf diirle soo saaro. Laftinagaa baan wadaaba odhanaya weliba dhilalow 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 dhil Wajaalaha kugu rogo, Wajaalana fierkii soo saaro, halkaa ka soo golbi, sacab yar tumo, madaxtooyada hiigsiga himilada nagaaga naqotiga habeenkiisa haystaa ilaa cawdugaana saaqay xafajadii hilibka qaydhin baana saaqay hogsiga waxaagii daaradee saddexdii weriyana dee dhirbaaxa la sug ka kaa hor imaadee ku yidhaa waa beentaada u diyaari dee dhirbaaxadii dhabanacas wac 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 wac. Xasan Galaydh maadaa si kale ka duwan yidhi web way wada baqanayaan. Horyaal TV, Mile kale TV, Rayal TV, MMTV, giddi dadkiiba dhirbaaxa lala sugaya, gurigaa loogu tegaya web. Laftinagaaga caashaqa haddaad wax ka sheegto masaajidkii raaya laftinagaaga caashaqee burta kala jeexanaysa caashaqeenna waabu baxsanayaaba, gurigaa loogu daadanaya. Marka jaalayaal, halkay wax marayaan horta waa halkaa Soomaaliye. Soomaaliye halka ay wax marayaan waa halkaa. Aan ku noqdo siyaasaddii kale ee amuuraha dibadda. Ilaah waa nawaale, ilaah waa nawaale. Halka kale ee caalamkuna wuxuu maraya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baa isaguna ka qayb galay shirkii Jaamacadda Carabta, isaga oo tilmaamay in lagu soo duulay dal ka mid a Jaamacadda Carabta, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed iyo Badda Cas iyo Baabalmandabkaba, oo taasi dhammaan halis gelinayso. Ururka Islaamka ayaa iyaguna shir qabanaya. Sidaan idiin soo dhigay, ururka IGAD shirkiisii waxaa diiday Abiy Axmed, laakiin waxaa must ka dhigay oo ta'kiidiyey in shirka laga qayb galo ururka Isutaga Qaaradda Africa ee EU-da. Waxaa sidoo kale aan idiin soo dhigay afhayeenka White House-ka ee dalka Maraykanka oo isaguna tilmaamay in arrintani aanay ahaynun national security ama amniga Etoobiya quraata iyo ka Soomaaliya ee ay tahay arrinta ka hor imaanshaha interestka Maraykanka, oo aanaan raalli ka ahayn in ururada mayalka adagle ku fidaan Badda Cas, in ciidanka Al-Shabaab ay helaan shacbi aad u fara badan oo ay intii hore kasii daraan. Marka waxaasoo dhani saamixi mayso.
Arrintan markaa waxaan u adeegsanaynaa EU, IGAD iyo qaaradda Africa. Haddaba fahanteen. Markaa isla maanta warqadii soo baxday iyo hadalkii ka soo baxay afhayeenka Maraykanka ee White Houseka, labadiiba waxay iskeenaysaa hadalkii uu yidhi African u adeegsanayna arrintaas inay joogsato, Etoobiya danaheeda raacato. Marka ninkii diblomaasiyaddii digadaa lagaga dhigay saaxaddii diblomaasiyadeed. Channelka u horreeya adduunka lagu dagaalamaana waa ka diblomaasiyadda, ka labaadna waan idiin tilmaami doonaa. Marka channelkii diblomaasiyadda digadaa laga dhigay. Ma aha aragtidu ictiraaf baa laga soo horjeedaa, ma aha aragtidu Liibaan baa la xumaynaya, ma aha aragtidu dadka lixda gobol joogay Garxajis baa la xumaynaya, ma aha aragtidu Ciise iyo Samaroon baa colaad lagu wadaa, maaha dadka reer Waqooyaa la dhibaya, maaha Somaliland baa la xumaynaya. Aragtidu waa dhaxal wareejin dhulka ummaddu ay leedahay. Ma aha aragtidu waxa fadhiya baarlamaankii Soomaalida oo dhan baa fadhiya, ra'iisal wasaarihii baa jooga, ku-xigeenkii oo ah nin Muuse Ismaaciil oo GT dhisigiisa, wasiirkii maaliyadda fadhiyo nin Garxajiisa, waxa fadhiya guddoomiyaha aqalka sare oo nin Nuux Ismaaciil oo Cabdi Xaashi la yidhaah, waxa fadhiya xildhibaanadii Ciise, Samaroon, Habarawal, Habar Jeclo, Arab, Garxajis, Ayuub, Dhulbahante, Warsangeli, reer Waqooyi oo dhan xildhibaanadoodii baa fadhiya. Haddaba maqlaysaa intaas oo qofi qof halkaa intuu fadhiya le maxaa dhulka ha la siiyo ama baarlamaan ha fadhiya ama xil ha haye ma jirto. Haddaba maqlaysaan sidaa aan u walbahaarsanay dhammaantood wada walbahaarsan yihiin. Qof kastoo damiir leh oo aan dhirbaaxada Muuse sugaynin, laftinagaana aanay sugaynin. Inta gudaha joogtana 90% waa qadiyada ay kasoo horjeedaan. Warsangeli iyo Dhulbahanta iyagu waabay tegeenoo calankii buluug ahaabay ka hoos galeen masiibooyinkii iman lahaa oo horey uga badbaadeen. Annaguna diyaar uma nihin in dhulka yaga la qaato, dictatoriya iyo qabalay lixaadna la sameeyo. Ciise iyo Samaroonna arrintaa maamul goboleed baabay kaga dhawaaqanayaan. Miisaaniyadooduna waa loo diyaariyey, aqoonsigooduna waa loo diyaariyey, waxay u baahan yihiin waa loo diyaariyey. Marka taasi inta guduhuna runtii halkaasay maraysaa. Ta kalena annaga ilaa 6da February waaba iska dhammaanaysaa. Muuse waxba saxiixi maayo, danihiisu iska wadanaya oo wax doorasho laydhaa maba dhacayso. Reerkaygana waagaa ugu baryaya. Miyaan imka iyagii la hadlaya, idinkaan idinla hadlaya Soomaaliya, inaan ninka ugu miirka qaba horta sii ogaada. Waaga ugu baryaya beesha aan kasoo jeedo iyadoo doorasho haysa, gabal baas baana ugu dhacaya maalin dhow. Kuwiiyoon diyaar ahayn, kuwiioo iska fadhiya ayay qaylqaylinayaan oo hawada wada degayaan. Intaana aniga ii qora, ama beeshaydaa waalan doonta ama anigaa waalan doone, intaana meel igu xariiqaan oo caaqilkooda guuda ina Ciro godka kasoo booday iyo guddidood iyo salaadiintood iyo godka kasoo booday. Aakhirkana meel baan isugu wada imanayna iyo maamulka. Wallaan idinku dhaartay, qalinka iyo warqadda taana igu xariiqa. Taa markaa macnaheedu waxa weeyaan inay qabalayga hoos fadhiistaan iyo inay maamul goboleed carruurtooda ay ku badbaadinayaan oo Garxaj Islaana u dhisaan. Taasaa u taallaa. Taasina waa tan aniguna diyaar u ahay, kamana hor dhacayo oo bil gudaheed siday xu socdaan waba laysaga arkaya. Maalin dhow in yar suga, safarkan Itoobiyaanka iyo madaxda u imanaysa ayuu beerka dhulka ka dhigaya. Arrintii baarlamaanka iyo madaxda u imanaysay ayaa isku soo beegantay, dankama laha wixii gacan taagaa. Haddaba maqlaysaa, ilaa kuwoodii buu ku dhorda soo taaga. Maxaa naga galay annaga? Meeluu kaga hadlay, meeluu kaga xanaaqsay toona ma jirto. Wax allaale wuxuu qabanayo oo ninkaasi doorasho oo dalka ka qabanayaana ma jiro. 20,000 ee kilomitir isagoo nin Soomaaliya sheeganayo, reer Samatar sheeganaya, waxaa ku kalifay inuu 50 sano dhul ku wareejiyo. Maxay tahay? Maxaa ku kalifay? Ma baahi lacageed ba hayso u gaajoonaya? Lacag ma haysto? Miyuu baqanaya? Waxa ku kalifay in halkaa lagu hayo taasaa ugu dhex jirta. Qof walba dheriga lef baa ugu dhex jirta. Waa tii uu Madaxweyne Xasan Sheekh kala hadlayey, 20 kilomitir baan soo bixinayana maxaa soo siinaya iyo kursigaa laygu haynayaa, ninna uga suurtogeli mayso. Waa intaasay hay'adda NISA haysaa, intaasuu sirdoonka Jabuuti hayaa, intaasaanu haynaa, intaasaan xaafadaydu haynin. Inuu Muuse ku soo bedeshay in meesha lagu hayo, awoodda loo hayo, dadka loo caburiyo, Nuux Taani uu dirsado. Yuu la dagaalamayay Nuux Taani? Yuu Nuux Taani dirays u dalbanayay? Maxaa iyadoo horumar iyo Etoobiya ina maalgelinaysa iyo ictiraaf laga hadlaya, saraakiil iyo hub loo dalbanaya? Maxaa 76 dadka inta jeelasha loo fasaxo tuugtii loo xidhxidhaya dadkii masaajidada fadhiyey? Maxaa qofkii ka hadlaba loo dhirbaaxaya? Maxaa wariyayaashii dulmanayaal ooyanoo beenun faafiya looga dhigo dhirbaaxada dhabanka loogu casaynaya?
Maxaa ku kalifaya? Haddaad fahamtay safarkan iyo magaalada in laga mudaharaado iyo airportka inay wax ka dhacaan, ninkani xaaladuu kala dejinaya. Markuu sidaa u kala dejiyo ayuu iyagana odhanaya: "Hombare libaax bay soo wadaa." Ummaddii isbedel doonka ahayd iyo beeshaydii waanlayd ee gaasta dhacday, hawada ka nuugi jirtay ee iska jiboon jirtay. Haddaba maqlaysaa? Marka innaga isuran, waxaynu inagu sii qabsannay unbaa isuran. Wixii ay Soomaaliya inagu taageeraysana waxaa ka horeeya waxaynu inagu diyaarunay. Dad weynu buuxnaaye, dunyana waa intaad jeebka ku haysaan iyo intay dunidu inagu taageerayso iyo intaynu dowladda kasoo qaadanayno. Dadkaan qarinayna kasoo qaadayaa ee mushaharka kasoo qaadayaana waa aniga, waayo aniga caalamka laygu siiya hawadan iyo dulmarta lacagteeda Xasan Sheekh baa qaataa mushaharkii. Markaa inanka yaree hoos fadhiya hawada ciidanka laga rabaa iyo maamulka Soomaaliyeed ee Garxajis lahaa. Taasina waa goorma? Waqti aanay reerkuba ila yaabaynin oo la odhanayo ama muxuu ahaaye addoomihii qabalayga noqda oo hoos fadhiya Muuse Biixi ama carjuuqdhe. Laba midunbaa u taalla: Cirana inuu Finland u baxsado, Cadda Gudana uu daroor qabto, iyo inay leadershipka qaataan oo yidhahdaan inaga celiya. Taariikhduna saamixi mayso xisbiga Ciro iyo guddida Garxajis inay carruurta waxaa kaga hoos tagaan. Taariikhduna saamixi mayso. Marka si wada jira.